Maalintii Khamiista oo ku beegnayd 27-kii bishii Febraayo ee sanada aynu ku jirno ee 2025-ka, Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si uu ula kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Safarkan ayaa jawaab u ahaa booqashadii lama filaanka ahayd ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku tagay bishii hore magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. Kulamada rasmiga ah ee labada hogaamiye ayaa imaanaya kadib markii ay bishii Diseembar ee sanadii tagtay 2024-ka kala saxiixdeen heshiiskii Ankara oo dhexdhexaadiye ka ahaa madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo soo afjaray sanad dhan oo khilaaf iyo xiisado siyaasadeed oo ka dhashay heshiiskaasi afgaradka ahaa ee Itoobiya ay la gashay Somaliland horraantii sanadii 2024-ka. Qaar ka mid ah dadka ayaa u arka booqashada Ra'iisul Wasaaraha Abiy Ahmed mid xoojinaysa xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo go'naa tan iyo Janaayo 2024-ka, halka dhanka kale ay u arkaan in Itoobiya ay danihii Soomaaliya ay ka lahayd ay ka fuushatay. Waxaan wadahadallo qoto dheer ka yeelanay arrimo ay ka mid yihiin nabadda iyo amniga, dhaqaalaha, diblomaasiyadda, horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee wadajirka. Geeska Afrika waa gobol hodan ku ah kheyraad dabiici ah, dhul beereed bacrin ah, biyo nadiif ah, iyo xoog dhaqaale oo ballaaran. Hase yeeshee, weli waxaan la tacaalaynaa sidii aan isku filnaansho dhaqaale u gaari lahayn, ayuu yiri Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed qoraal uu soo dhigay bartiisa baraha bulshada. Tani waxay ka dhigaysaa isdhexgalka goboleed mid lagama maarmaan u ah gaarista himilooyinkeena guud. Gobolkeena waxa uu leeyahay awood aad u weyn oo aan si wadajir ah uga faa'iideysan karno. Uma horumarin karno kaligeen, balse wadajir ayaan ku kobcin karnaa. Ka fikiridda xalka gobolka iyo iskaashiga waa lama huraan. Waxaan diyaar u nahay inaan Soomaaliya kala shaqeyno sidii tani dhab u noqon lahayd, ayuu yiri Ra'iisul Wasaaraha Abiy Ahmed. Booqashadan ayaa muujinaysa horumar la taaban karo oo ku aaddan hirgelinta heshiiskii Ankara, iyadoo sidoo kale muujinaysa in Itoobiya ay dib uga sii durkayso heshiiskii is-afgaradka ahaa ee ay la gashay Somaliland. Arrintan waxay la jaanqaadaysaa mowqifka hoggaanka cusub ee Somaliland, kaas oo si cad u muujiyay xiisaha uu u qabo fulinta heshiiskaasi. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa ka laabatay qorshe ay Itoobiya ugu diidaneyd in ay uga mid noqoto wadamada ciidamadooda ay ka qayb qaadanayaan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AU ee ka socda gudaha Soomaaliya. Waxaa toddobaadkan lagu dhawaaqay in ciidamada Itoobiya ay ka qayb noqon doonaan howlgalka taageerada iyo xasilinta ee Midowga Afrika AMISOM, kaas oo bishii hore si rasmi ah u bilowday. Falanqeeyayaasha siyaasadda gobolka ayaa rumeysan in horumarkan uu muujinayo isbeddel weyn oo ku yimid xeeladaha diblomaasiyadeed ee gobolka, iyadoo dhowaan la arkay burburka isbahaysiga Soomaaliya, Eritrea iyo Masar, halka dad badan ay u arkaan in Itoobiya ay heshay danihii ay ka lahayd Soomaaliya oo ay ugu horreyso badda. Sida ay qabaan khubarada, samaysanka iyo burburka isbahaysiga siyaasadeed ee Geeska Afrika waa arrin soo noqnoqota. Xiriirka dowladaha Geeska Afrika mar walba wuu isbedeli jiray, mar waa saaxiibo, marna waa colaad. Kaliya xiriirka Itoobiya iyo Kenya ayaa inta badan ahaa mid xasiloon. Sidoo kale Itoobiya iyo Jabuuti, Itoobiya iyo Koonfurta Suudaan waa kuwo deggan, laakiin Itoobiya iyo Suudaan, Itoobiya iyo Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya waxay soo mareen waqtiyo kala duwan oo xasilooni darro ah, ayuu yiri Dr. Constantinos Berhatesfa, oo hore uga tirsanaa Midowga Afrika kana faallooda siyaasadda gobolka Geeska Afrika. Waxa uu aaminsan yahay in is-afgaradka cusub ee Muqdisho iyo Addis Ababa uu ka dhashay heshiiska Ankara iyo mowqifka aan caddayn ee Somaliland ee ku aaddan heshiiskii is-afgaradka ahaa. Madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, ayaa hore u sheegay in maamulkiisa dib u eegis ku samayn doono heshiiska, taas oo siisay Itoobiya fursad ay ku hakiso heshiiskaasi oo sababay xiisadaha gobolka sanadkii la soo dhaafay. Sidoo kale, heshiiskan cusub wuxuu meesha ka saaray dadaaladii Masar ee lagu go'doominayay Itoobiya iyadoo loo marayo Suudaan iyo qorshe ay ciidamo ugu soo dirayso gudaha Soomaaliya dalka Masar. Xiriirka Itoobiya iyo Eritrea oo halis ku jira. Si kastaba ha ahaatee, falanqeeyayaasha siyaasadda gobolka waxay sheegayaan in xiriirka sii xumaanaya ee Itoobiya iyo Eritrea uu sababi karo xiisado cusub. Tan iyo markii Itoobiya ay dib u celisay xiriirkeeda Soomaaliya, waxaa jiray walaac laga qabo In Eritrea ay dareento in la go'doomiyay. Horumarka laga gaaray xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya waa mid wanaagsan, balse dhinaca kale ayaa qaba in Itoobiya heshiis ay Soomaaliya la gaarto uusan waareynin, iyadoo ay Itoobiya ka leedahay dano gaar ah dalkan, sida in ay hesho bad, dekado iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya ee ka mid noqonaya ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Balse waxaa laga yaabaa in Eritrea ay ka carootay heshiiskan. Ka hor is-afgaradka cusub ee Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaa jiray isbahaysi saddex geesood ah oo ay wada saxiixdeen Masar, Eritrea iyo Soomaaliya bishii Oktoobar ee sanadii 2024-ka. Hadda, Soomaaliya waxay isku halaynaysaa Itoobiya, taasoo la micno ah in heshiiska Asmara uu burburay, ayuu yiri Constantinos. Wuxuu intaasi ku daray, laakiin su'aashu waxay tahay, Soomaaliya ma sii ahaan doontaa mid xasiloon? Maxay samayn karaan dalalka Masar iyo Eritrea oo horey uga shaqeynayay in Itoobiya la go'doomiyo? Ma taageeri doonaan Al-Shabaab? Ma sii wiiqi doonaan xasilloonida Soomaaliya? Dhawaan, Mareykanka ayaa duqeyn la beegsaday saldhig Al-Shabaab ku leeyahay gudaha Soomaaliya, taasoo xoojinaysa doorka Washington ee ku aaddan xaaladda gobolka. Itoobiya oo dib u dhisaysa sumcadeeda caalamiga ah. Iyadoo Itoobiya ay heshiis la gaartay Soomaaliya, haddana waxaa weli taagan xiisadda kala dhexeysa Masar ee ku saabsan biyo-xireenka webiga Niil, iyo sidoo kale walaacyada amniga ee gobolka. Heshiiska ay la gashay Somaliland wuxuu Itoobiya ku yeeshay saameyn diblomaasiyadeed oo ballaaran. Constantinos wuxuu ku taliyay in Itoobiya ay abaabusho shir caalami ah oo looga hadlayo nabadda iyo xasilloonida gobolka Geeska Afrika, maadaama guddoomiyaha cusub ee Midowga Afrika uu ka soo jeedo Geeska Afrika, wuxuu kaalin ka qaadan karaa shirkan, ayuu yiri. Itoobiya waa in ay diiradda saartaa abaabulidda shir caalami ah oo nabadda iyo ammaanka looga hadlayo. Tani waxay gogol xaar u noqon kartaa, ayuu yiri, isku xirka gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale, wuxuu xusay in Kenya ay hadda raadineyso inay la wareegto doorka Itoobiya ee xasilinta gobolka, iyadoo dhowaan shaacisay howlgallo nabad ilaalin ah oo ka socda xadka ay la leedahay Itoobiya. Tani waa inay noqotaa doorka Itoobiya, ayuu yiri Constantinos, isagoo tilmaamay in Addis Ababa ay tahay xarunta Midowga Afrika, Guddiga Dhaqaalaha Afrika, iyo in ka badan 120 safaaradood iyo hay'ado caalami ah, taasoo ka dhigaysa caasimadda siyaasadeed iyo tan diblomaasiyadeed ee gobolka Geeska Afrika. Waxaa la joogaa xilligii Itoobiya ay dib u dhisi lahayd doorkeeda gobolka, ayuu yiri, isagoo xusay in shirka heer caalami ah uu sare u qaadi karo sumcadda Itoobiya ee caalamka, isla markaana uu xallin karo xiisadaha taagan.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.